Shirkan jaraa'id ee maanta uu ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ah gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golahaasi, ayaa waxa uu kaga hadlay kaambeynka iyo ololaha ka soconaya qaybo ka tirsan gobolada bari, taasi oo ay ka wadaan musharaxiinta jagada madaxweyne iskugu soo taagay maamul goboleedka Puntland. Waxaanuu xildhibaanku u soo jeediyey xukuumadda Somaliland in ay wax ka qabato arrintaasi, isagoo dhanka kalena fariin u diray maamulka Puntland.
Inkastoo aada moodo in loo dhigayo dagaal reer dhexdiisa, haddana maaha dowlad baa soo duushay oo dhul dowlad kale kusoo duushay. Dowladdeenu, xukuumaddeenu way ka aamustay, kama hadlin. Xisbiyada mucaaradka way ka hadleen arrintaas. In wax dhaceen, in deera deera hirdiday ma moodid. Waa arrin runtii la yaab leh marka si loo eego. Maantana waxaa kusoo biirtay in dhulkii Somaliland ay uu noqdo dhul ay Puntland caadi uga campaign garaynayso oo, maxaan ku rahdaa, doorashada Puntland ka socota looga campaign garanayo, oo raggii ku loolamayay Puntland ay midba maalin soo gelayo oo shacabkeenii ka campaign garanayo. Haddana dowladdeenu waa ka aamusanta. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax tallaabo ah iyo wax hadala iyo wax dareena midna kama muuqdo. Waxa weeyaan waa wax aada loola yaabo. Dhanka kale markaad eegto, waxaad arkaysaa Gabiley oo 30 kilomitr inoo jirta ayaa laleeyahay xisbi hebel ma tegi karo iyo hebel ma tegi karo. Laba arrimood oo runtii isqaadi kara ama meelda isugu iman kara maaha. Xukuumadda waajibkeeda koowaad waxa weeye inay ilaaliso nabadgelyada guud ee dalka, xuduudaha dalka, amniga shacabka. Hase yeeshee waxay waajibkeedii koowaad ka dhigatay caburinta saxaafadda, dhaqdhaqaaqa, ilaalinta dhaqdhaqaaqa, maxaan ku rahdaa, xisbiyada mucaaradka, maamul goboleedka Puntland, madaxda tartamaysa, madaxweynaha Puntland. Deris baynu nahay, nabadgelyada iyo jaarnimada iyo isu socodka dadku horumar bay keenayaan. Labadeennaba wayn wadan inaad dhowrtaan oo ixtiraamtaan xuduudaha Somaliland ayaa lagama maarmaana.